Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma fiican tihiin? Insha Allahu khayr. Waa filayaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa islaamay asxaabay, soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Kheyr Allaha idin siiyo. Dhammaan asxaabta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Asxaabteeni hore waa idin salaamay, kheyr Allah idin siiyo, adinkana soo dhawaada. Maasha Allah, dhammaan walaalaha garuubyada jooga waa idin salaamay, adinkana kheyr Allah idin siiyo. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, Ilaah waxaan idinka rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka. Saad iiga barateenba ayaantan lectureka waa dheeryahay. I hope inaa idinkoo nasanaysiin dhagaysataan insha Allah. Waa barnaamijkii caafimaadka, faahfaahin badan oo wataa. Kheyr Allah idin siiyo. Cuntooyinka qaar oo idiin soo socdo waa taqaaniin, soo faahfaahintoodu ma gelaayo. Cunto nagu cusub hore aan channelka uga hadlin, saa u malaynayo hore ma uga hadlin, aan idiin wadaa maanta. Meelo badanna caafimaadka ka taabanayso amaba loo baahnay in dabiib loo helo eeriyadaas ama qaybahaas. Marka cuntooyinkaas intaanan guda gelin ama cuntadaas intaanan afaaraheeda gelin, soo dhawaada, raalli ahaada. Maalin walba oo Arbaco ah waa maalinta luuqa. Walaalo badanaa soo galo luuqa, anigana hal qof aan ahay. Sheekooyinka qaar way dheeraadaan, kheyr Allaha idin siiyo. Asxaabta waa iska sheekaysanaa, iska baashaalnaa, waa iskaga nasanaa. Raalli ahaada walaalihii waqtiga uu suurtooba geli waayey ama u suurto geli waayey inay soo galaan qadka, waa idinka raali gelinayaa. Insha Allahu kheyr, wiigan dhexdiisa maalin kale noogu dari doonaa oon kaga hadli doonaa waxyaabo noo private. Kheyr Allah ka yeela howlaha. Barnaamijyada way dheeraadeen, qaarkiin waa ka cabateen dherarkiisa, qaarkiinna waad u bogteen dherarkiisa. Marka qof walba dooqiisa Ilaahay baa og, qof walba wuxuu raba Ilaaha og. Dadku qaar waxay jecel yihiin clip yar, 5 minute, 7 minute, 3 minute. Dadka qaar waxay jecel yihiin 2 hours, I don't know why, saacad dheeray jecel yihiin, iyo in lectureka uu bato. Wiigana waxaan arkaya dad badan oo dhahayo caafimaadka maadaama aan u badannahay, qaybo badan ka hadal, cuntooyin noo fiican ka hadal, cillado aan tabanayno iyo xalkooda ka hadal oo fara badan, ilmaha ka hadal, waayeelka ka hadal, naasiinta beebiyaasha ka hadal, ilmaha xanuunsan ka hadal, ilmaha activeka ka hadal, ilmaha oo area badan ay taabanaysa ka hadal. Barnaamijyadii bulshadana wax badanaa laga yiri ka hadal. Marka inta topic taalo haddaan noo dhexgalo, caawi beri lagama baxaayo. Waa idii sheegay, mar walba waa lagu sii biiriyaa, waxba maaragtay kama soo baxaan. Marka ha loo sabro. Sheekadan waa sheeko qoto dheer, waqti dheer ay soconaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon waqti helo oon kusoo wada dhiibo problemadaas ama xalkaba. Qaarkood waa xal, qaar waxay taabanayaan wadankii, qaar waxay taabanayaan dadkii, qaar waxay taabanaysaa danta. Waxyaabaha qaarkood barnaamijyada aan ka hadli jirood iiga barateen waa dabeecadaha, waxyaabaha dadka lagala kulmo, bulshada lagala kulmo, hababka la yskaga difaaco, hababka looga miro maalo. Meelo badanaad ii tilmaanteen, hawsha way igu badatay. Kheyr Allaha idin siiyo, waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego. Marka sabar ha lay lahaado, ha loo duceeyo ummadda, hana loo wada duceeyo. Ilaahay hawsha kheyr ha ka yeelo. Marka waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, lecturadaanaan hadda idiin bilaabay inaan soo gudbiyo.
Kolley saacad way gaaraysaa inaan meelo badan uga sheekeeyo, saa adinkana farxaddaas iila qaybsatiin, aragtidaas iila qaybsatiin, maskaxdiina la kaashatiin hadduu Ilaah yidhaahdo, una soo jeesatiin dantiina. Kolley waad u soo jeediin, laakiin wax idinku cusub hadday tahay ama waxaad taqaaneen oo aadan u maleyneynina waxtar inay leeyihiin, saa u qaadataan, waxyaabaha qaar saa ugu dul qaadataan. Waa isxasuusin uun. Channelkan waa waxaa taqaanay already oo lagu xasuusinayo iyo waxaadan aqoonin oo hadda lagu leeyahay bal ka waran arrinkan haddaa isku dabiibto ama iska dabiibto. Okay, so hadduu waqtiga kuu saamixi waaye oon ani adiga ismaqli weynay, kolley haddaan ismaqalno waxaad qabtid leed ii sheegi laheyd hadduu caafimaadkaaga taabanayo iyo haddii xaal adduunyo kale uu taabanayo. Marka ani adigoon ismaqlinaan waxaan isku dayayaa inaan meelo badan ka hahadlo, saa maskaxdaada ula kaashatid ood xaalkaaga adiga u xalisid. Laba jooraba adaa xalinayo, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Marka haddana saa adiga u xalisatid. Okay, marka brograamada markaan soo geliyo channelka ka soo qaadinaan adiga kuu wada sheekada, saa isku dabiibi laheyd, saa caafimaadkaaga uga salgaari laheyd. Haddaad caafimaad qabtidna saa u xafidan laheyd, waayo haddaadan xafidin xeerii faldhaanaa kala dhacayo. Haddii xeerii faldhaan kala dhaceenne seed u tootoosin laheyd arrimahaaga. Marka insha Allahu kheyr, saaxiib waa ku jeclahay, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Waxaan jeclahay inaad dharagtid, inaad caafimaad heshid, inaad farxad heshid, wax walboo kheyrka ku jiro oo Ilaahay ka raali yahay inaa heshiinaan jeclahay. Dhammaantiin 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 waa idinka qabaa ducada, kheyr Allaha idin siiyo. Waqti badan ma haayo, commentka waa soo galaa, like-ga idin siisiiyaa kulligiin. Qofkii like isiiyana like like ugu darsoomayso, ka badan qofkii isiiyana way ugu darsoomaysaa. So ani kolley like-na idin siiya, love-na idin siiyaa usoo galaa. Wixii su-aal ah waxaan ka hadlay already wax taabanayo, kheyr Allaha ku siiyo, ma ugu noqon kara gadaal, waayo waa ka hadlay already. Marka topicga markaa dhegeysanaysa, su-aashaa qabtid iyo topicga wixii aan soo geliyey oo aan ka hadlay isku dhufso, isku cabiro, isku qiyaaso. Okay, so haddaad tirahdid maama waana quraac ka hadal ama quraacdee fiican oo la cunaa, anna aan quraac ka hadlo, aan quraac ku tusan ku dhahay subaxii ku quraaco waxyaabaha qaarkood sida ama digiraha ama kiimwaha ama badarka qaarkood iyo fruitka wixii aa heli kartid. Haddana aad gadaal ii cirto tiraa quraac ka hadal, quraacdii uga fiicneedoon aniga hadda isdhahaya nafaqay leedahay waan ku tusay. So adiga maskaxdaada la kaasho, 100 nooc oo kaloo quraac fiican adigu sii raadso, jadwalkaada ku camiro, caafimaadkaa ka dareentidna Ilaahay ha kuu xafido. Maasha Allah. Socod haddaan ka hadlo oon dhaho saaxiibayaalow hala socdo, intaasoo saacadood maalintii hala socdo, maamaanay socod kasoo hadala daa tira xoogaa, it's not gonna good, okay, it's not gonna be good. So fadlan gadaal ha ii celinin, maskaxdaada loo baahan yahay, keen maskaxdaada aan isku dhufsano. Boodhkana ujeedin waa vitamin D. Walaalo badanaa ka hadlaya isbuucyadii lasoo dhaafo dhahay maamaano vitamin D-ga ka hadal, leveladana laga rabo. Levelka qofka laga rabo waa hortaaduu yaalaa. Qofka adultka ah kolley waxaa laga rabaa 30 iyo above ama 30 iyo wixii ka sarreeyo. So haddaa dhakhtarkaagu tagto, test iska qaado, bilow 30 aad tahay, then waa kaa yaryahay, soo kobocso, supplementigiisa qaado. Walaalaha ayaantaan oo dhan waxaa la dhahayay uuraan isku diyaarinaynaa, caadadii ma hayno ama waa ku xanuunsanaa. Caado problem hadday badan tahay, hadday yartahay, hadday dareereyso, haddaanaba la haynin iyada dhan, waxaa keeni karo cuntooyinka. Ilaahay baa wax og, cuntooyinka noo daran oo aan qaadanayno. So cuntooyin badanaa noo daran waa qaadanaa. Markaan qaadanana ciladay nagu keentaa. Ciladaasna waxay noqon kartaa iyadoon caadada ku xanuunsano, cilado kalena aan jirka ka dareeno. Marka haddaa rabtid ciladaha inaa hagaajisid, cuntada kuu fiican qaado. So walaalihii luuqa soo galay oon si private u wada hadlaynay oo caadada ku dhibanaa, waxyaabahaan ka hadlaynay 100% waxay taabanayeen cunto kuu fiican qaado, Muddo jirkaaga ha soo kabto, insha Allahu khayr, way ku hagaagi doontaa sheekada. Waayo sideedaba jirkaaga ma loogu talagelay inaad daawo qaadatid kadibna uu hagaago. Jirkaaga waxaa loogu talagalay inuu caafimaad qabo oo sidiisaba hagaajisan yahay. Marka jirkii markuu habaabay oo hallaabay oo sheekadiisa isku dhex yaacday, maxaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay yiraahdo? Inaan maskaxda ka shaqaysiino oo dib u soo noqono oon cunto fiican qaadano, si markaas jirkeenna oo u nafaqoobo cillad kastoon tabanayno. Marka nafaqadiina maxaan ka rabnaa? Cuntada. Cunto kastood qaadataa jirkaaga maxay u tahay nafaqo? Ama ruug ama shiido ama karso, aday ku jirtaa. Laakiin sida ugu nafaqaha badan leh waa in la shiido oo cabitaan ahaan loo cabo. Markaas toosay dhiigga u raaceen. Cuntooyinka qaar ogaada, ceyriin laguma cuno. Ceyriin haddii lagu cuno ciladaa laga heli karaa. Marka adi waxaa diidaysaa inay cuntadii gudahaada ay ku noqoto virus, inay cillad kugu noqoto, inay cilladaas noqoto cillad xanuun noqoto aad diidaysaa. Marka cuntooyinka qaar dabkay maraan, waa markaas calooshaada way xamili kartaa markii la kariyo. Hadda digirtoo kale ceyriin laguma cuno, bocorada qaarna ceyriin laguma cuno. Laakiin hadda waxaan arkaya walaalo badan oo jecel inay bocorka ceyriin ku qaataan. Waxyaabaha qaar dabkay maraan. Wixii gentle ah ee calooshaada aan dhibaynin haddaad ceyriin ku qaadato nafaqadeediyaa helaysaa. Laakiin adi intaa wax hagaaji isleedahay inaa wax iska dhibtid ma fiicno. Soo aan isla soconno, aan isla shaqaysano. Dhinacaan adduunkan ka fiirinayno waa dhinac qurux badan. Ilaahay ha noo kaso. Meel walbo adduunka uga nooshihiin enjoy gareeya, ku farxa. Waa mahad Ilaahay, waa nimco Ilaahay. Insha Allahu khayr. Waxaan iskugu imaanay channelkan iyo gruubyada iyo meelaha aan isku naqaano oo dhan dabiib iyo xal. Marka waxaa la rabaa inaan dejisano balaan, balaankaasoo ah jadwal annaga noo qaasa. Qof walba jadwalkiisa hadduu dejisto oo Ilaahay baryo, aniga shaqsiyan Maamowaano waxaan qabaa wax waa isbedeli lahaayeen, dhanka wanaagsanna way isku bedeli lahaayeen. Marka Allaha noo kaso. Asxaabta qaaliga ii tihiin, aniga mar walba waad ogtihiin, ha laysku dulqaato. Aniga naftarkeyga dulqaadaa layga rabaa, adinkana dulqaadaa nilaga rabaa. Cabashadii cuntooyinkii la cunayay ee freshka ahaa ee laga cabanayay way soo bateen. Nafaqadana waxay fadhidaa cunto nafaqa leh oo la qaato, jirkaaga anfacadiisa markaasuu helaa. Marka haddaad tidhaahdid kama helin dhadhankiisa iyo dhadhankeeda iyo dhadhanka cuntooyinkaas, haddaad tidhaahdid caafimaadna aad rabtid, Ilaahaa laga helaaye, ma ii sheegi kartaa habka caafimaadkaaga loo dheelitiraayo cuntadii haddaad diidid? Dad badanoo waxaa jira masajo ii soo diray oo masajkoodii aan furay, oo masajkoodu ahaa complain ama eed laga wado cuntooyinka ma ka helin. Marka maxaad rabtaa inaan kugu soo dhaweeyo oon kugu garabsiiyo daawooyinka sasabaya naftaada si aad jadwalka ugu qoratid oo dhiiggii kaa keenayo ama dhiiggii saxaayo? Way jiraan daawooyin waxaa samayn karo, laakiin aan isla fariisano, aan isdhegaysano. Ilaahay daawo ha noogu daro. Daawooyinka la qaato halistooda weli ani intaa fadhiistay intaan ka kasaayo ma idinkala sheekaysanin, laakiin waxaan idiin sheegaa saaxiibayaalow, daawada wax saxayso ama isku dayeysa inay wax saxdo, Allaha noo daaweeye, inay been kuu sheegayso. Jirkaaga habdhaqankiisa dhanay bedele. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa haddaan xataa qaadanay ayba nagu maqan tahay, Ilaahay inuu noo daaweeyo. Gabdhaha kusii socda oo kusii qulqulaya dhakhtarka, daawooyinka nilii qoraayo Allaha idiin daaweeyo. Laakiin waxaan idiin sheegaa inaad runta ka roorteen oo jirkaaga laga rabay inuu asiga isdifaaco. Cuntooyinka qaar Quruxdaaday qayb ka qaadataa, horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo caafimaadkaaga oo dhan ay waqti ay ka qayb ka qaadataa. Cuntooyinka qaar xubintaada taranka iyo howlgalkeeday qayb ka qaadataa. Marka wixiiba haddaad rabtid inaad ku dhammaysid wax box ku yimid ood ka leexata wixii lagugu talagalay, which is cunto fresh ah, I don't know waxaan kuu sheego ani. Okay, waxaan kula jeclahay inaad qaadatid nafaqo toos dhiiggaaga ula shaqaynayso, nadiifisayaa iyo soo kobcisayaaba. Nafaqada dadkii qaatay damagekii lagu soo sheegay uu dhakhtarka diagnose uga dhigay inay kasoo kabteenaan aniga kuu ogahay, Ilaahay ka sokow. Laakiin adinka badidiina waxaa i weydiinaysiin, "Maamuwaano, which kaniiniya fiican?" Kaniinkan kuu tilmaamayo waa cunto, waa cunto, limitna ma leh, habeen iyo maalin anytime maa qaadan kartaa. Ilaahay ha kula heshiisiiyee, cillad kale ma kulmaysid. Haddaa wax kala kulantidna waa wasaq jirkaada ka soo baxday iyo jirkaagiyo Ilaahay ku nadiifiye. Waa ku kalsoonahay markaad cunto isku dabiibtid. The only problem ee cuntada leedahay waxay tahay kala babedel oo adinku diidantihiin dhadhanka afkiina galaayo iyo iyadoo qoto dheeraanayso dabiibka. Laakiin ogow, jirkaaga runta aad u sheegtay. So waa maqasheen amaleyna mahmahdii ahayd, "Runta dadka way u roon tahay, laakiin waa laga rooraa." Runta dadka way u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Marka dhammaan walaalaha isdabiibayo, dhinac walbood iska dabiibaysiin, runta isku sheega. Aniga waxaan malaynaa isbuuc walba 1000 ama 2000 oo message oo kaniiniyaal lasoo sawiray aa iisoo dhaco oo leeleyahay kaniinkan kasoo waran, maadaama aan dad badan ku qabtay kaniini horseed u ah inayna waxbaba dhalin, ayagana ay u maleeyaan in wax lagu dhalayo. So haddaan hadda usoo noqono topicgeeni, abaayo dhiig la'aan hayso, caado ma heshaa? Su-aasha jawaabdeeda waa maya. Caadadeydii aaway iyo caadadeydii way maqan taha aa dhahdiin. Makaankiina wax nafaqaa oo jirka uga jeedo ma laha. Maanta haddaa uur qaado, horta uur maba qaadi kartidbo, amarka Ilaahay waa goonidiisa, laakiin gabar uur ma qaadi karto ilaa ay nafaqadarrada kasoo kabato. So xoogaa yaraa kasoo kabata nafaqadaradii, uuraa la boode. Laga yaaba inuu hormoonkaagii subside noqdo oo ilmihii markaas uu siboodmi waayo oo hooyada dhiig laga waayo, kadibna pregnancy-gii ay isu soo nadiifiso oo terminated ay noqoto oo kaasoo baxo babyga oo kaasoo dhaco. Marka waay gabdhaha inta badan way isweydiiyaan, "Dilanaa i dishooday, shan dilanaan arkay, afar dilanaan arkay, maxaa qaldan, maxaa qaldan?" Baasta iyo suugo lagu farayaraystayaa cunte, nafaqo cunugaagii lagu badbaadiye ma leh. Ilaahay ku badbaadiye, nafaqo ma laha cunugii lagu koriyo. Placentarka waa mandheerta, mandheertana nafaqo ay jirkaadii kasoo qaado oo fitamiin ah ma laha. Adigiyaa galabgalab ah, markaasaa rabtaa inaa uur dhashid oo ilmo dhashid oo mataano dhashid. Saaxiib, ma soconayso. Howl badanaa laguu diray. Waxaa lagu yidhi cunuga intaadan dhalin isnafaqee, cilladaha aad tabanaysid cilladahaas iska nadiifi hadda, waqti sii naftaada, naftaada nafaqayso, jadwal samayso, naso, farax, micnaha fahan, kabacdi dagaal tagaa lagu yidhi oo isku diyaari beebigii. Marka Ilaahay barya, nasta, arrinka kaa qaldanaaday oo dhiig la'aanta ah aqbal, isku soo jeeso adiga. Markaad dhiiggaagii soo kabtid oo nafaqadarradii ka kabatid oo dhiiggaagu nadiif yahay oo leveladii laga rabay fitamiinaadkii oo dhan aa soo buuxisay ama aa sooba dhaweysay, then isku diyaari baby. Dad badanoo waxaa jira aan la shaqeeyey oon ugxaan heli jirin bil walbe. Markay nafaqo qaateen ee dhiigoodii nadiifiyeen, Ay waxyaabo badan levelkii laga rabay ka dhigaan, sida sokorta iyo cusbada iyo subaga iyo kulli kulli ay hagaajiyeen. Gabadhii si natural u heshay ugxaantii. Xataa dhakhtaray kasoo proof gareeyeen oo la saaray scankii oo la ogaaday ugxaantii iyo sizekoodii, xilligay ku aadaneed, iyadii test iska qaaday, qoyaamadii aragtay, wixii oo dhan isku juustaysatay. Maxay ogaatay? Waxyaabaha waxtarka u leh hadday si toos u qaadato inay faa'iideyso. Maanta waxaa idiin wadaa fruitkan. Fruitkan waxaa la yidhahdaa lychee. Waa fruit Chinese, China laga helaa, Thailand meelahaasoo dhan waa laga helaa, Carabaha waa laga helaa, meelo badanaa laga helaa adduunka. Wadankeena in laga helay in kale ma aqaano. Fruitka maanta waxaa idiinku doortay, haddaad taqaaniin waa taqaaniin, haddaadan aqoonina inaa aqootiin. Fruitkan waa fruit cillado aad u fara badan ka caawiya jirka inay kasoo kabtaan oo cillad ah. Dhinac walbou ka qaadanaa qayb. Marka fruit markii aabbaha isku diyaarinaya baby uu qaadan karo, hooyaduna ay qaadan karto, dhallaanka la siin karo, waayeelka la siin karo, cid walba waxtar u leh. Ani waa jeclahay, qaas ahaan fruitka markuu mac yahay, okay, asoo nafaqa kuu leh iyo asigoo aadan ka baqanaynin. Waxyaabaha qaarkood way ku ceyrinaan, waa qaraar, way uraan, way qaab daran yihiin, waa cunto nafta ee isla markiiba leedahay no. Walaalaha Soomaaliyeed markaan u sheego cuntooyinka qaarkood oon warning u raaciyo, oon dhaho cuntadan xoogaa waa qaraartaa, waaba kasii cararaan. Laakiin cunto mac ee ugxaantii u roon, ee biyihii ragga u roon, ee murqihii u roon, ee lafihii u roon, maqaarkii u roon, xasuusta u roon, yaa ammaanteeda caawi beriyaa idiin wadaaya. Adinkana research waa samayn kartiin, Google, maasha Allah, YouTube-kana ku qora, meel walba ku qoraa, waa arki doontiin. Dadka yaqaano ama dadka gadaba, dukaamada gado, sida Hindida oo kale, hadda Hindida aaday u cuntaa sheegaan, waa weydiin kartiin. Hal warning oo yarow leeyahay: gabadhoo uur leh yay badsanin. Wuu kululeynaa jirka. Markuu kululeeyo waxaa dhici karto inay ilmahaas kasoo dilmaan, maadaama wareega dhiig u fiican yahay. So of course asiga ka leexleexda, qudaarihiini kala cuna, asna waa qaada kartiin, laakiin yaan la badsanin. Waa ilmo ma soo rido, laakiin yaan la badsan. Haddii markii qadartu dhacdo, ilmihii oo kaasoo dilmayay iyo adigoo lychee fruit isku daldalaya, iskugu rooroonaanayay, waxaa dhici karta dhiigbax, which is khatar, okay? Sidoo kalena xilliga caadada leedihiin joojiya. Haddaad caadadaadu yar tahay oo caado yar ay kaa soo baxdo, sida asxaab badan ay sheegteen, qaata. Haddii caadadu badato, maalinta saddexaadba joojiya. Sidoo kale cuntooyin kale ku dabaqa, fruityo kale ku dara. Keligiis leeyaan la abaarin. Keligiis waa abaari kartaa haddaa nin tahay. Nimanka wuu u fiican yahay, meelo badanna wuu uga fiican yahay. Insha Allahna xoogaa waa faahfaahi doonaa. Laakiin dumarka xoogaa aqli aqli waayo, maadaama dhiiggii soo kobcinaa, dhiiggii nadiifinaa, makaankii la shaqeynaa, adiga dhan isfurfuraysid, xoogaa yaan lacag fadhiisanin. Annagana Soomaali caanaan ku nahay, sheygu hadduu dhandhan mac yahay inaan iska ag fadhiisano. Dhuuntuu qaboojinaa, calooshuu qaboojinaa, gaaskuu dejinaa, saaxiibkaahuu noqon karaa. Haddaad taqaaniin already waa qoslaysiin, waa taqaaniin. Laakiin mar walba waxaa idin weydiistaa dhirta aad taqaaniin. Aniga waqtiga igu yare, wixii wanaagsanoo taqaaniin fadlan commentka ku sheega ama gruubyada uga sheekaysta, dadka u faa'iideeya. Ani waa idiin faahfaahinaa, waa idiin dhexgalaa insha Allah. Wixii kulle aan ka kasaayo limadow leeyahay hadalka inaan aada usii furfurana ma aha. Sanadkan Soomaalida way cabataa, wixii aada loo furfuro ma jeclo. Taas waan maalinta luuqa u samaysanay, wixii lasii faahfaahinayo xaggii xagga laga warama luuqaan la gelaynaa. Laakiin inta channelka sheekada waa idiin kormaraa. Dad badan inay xanaaqaan ma rabo, waa iska xanaaqsanyihin Soomaali badan, walaalo kaloo social media ku jira kasoo xanaajiye iyo daldalankooda. So ani maadaamaan faahfaahin wado, I hope ina aqbashiin intaan idinka faalloonayo ama idiin faahfaahinayo. Lychee, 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 lychee fruit waxaan la jeclaa lahaa horta Soomaaliya in laga helo. Fadlan commentka noogu dhaafa fruitkan haddii wadankeeni uu ka baxo. Kolley bilowgiisi China uu ka yimid iyo wadamadaas kale Asia.
Laakiin waddankeena hadduu soo gaaray, ii sheega. Walaalo badanaa Afrika joogo, haddaa Afrika ku aragteen, haddaa iska agmartiin, haddaa ka leexleexatiin, nafaqadiisa lama soo koobi karo. Meel kaloo special ku jahaa jirto oo adinkana jeceshiin, dheecaanada gudaha ku jiro ee xabka ah ee soo bixi waayey ee stagga ah wuu soo bixiyaa. Okay, so haddaad dhowr koob ka qaadqaadatood dhowr maalin ku qadayso ama habeenkii oo kale iska fiiqsatid, yaa reer isku shiido, iska fiiqso oo u begi doonaan insha Allah. Waxaa dhici doonto inaa qoyaanka uu bato. Okay, dadka xaaskana wuu u fiican yahay, walaalaha ubadka isku diyaarinayana ubad kheyr qaba Allaha siiye, wuu u fiican yahay. Marka mucuska ama qoyaanka jirka ku jiro xabka wuu u fiican yahay. Sida oo kale looyada iyo sinaha iyo xusullada iyo garbaha, meelaha joinka iska galaan ama lafaha iska galaan, special dheecaana ku jiro ama laf dhabarta, dheecaanadaasna wuu u fiican yahay. Marka haddaad research samaysaan, qoraalada ay arki doontiin insha Allah waa ka arki doontaan. Lychee wuxuu kaloo ku fiican yahay, magaciisaaba special lychee kulahaa, wuxuu kaloo ku fiican yahay, Allah noo kasee, oon aniga aada ii taabatay oo walaalo aan u sheegayna markay iska fiiqsadeen wax fiican oo kheyraada ay kasoo sheegeen, distresska dadka maaragta xoogaa buuxsamo ama mood swing wax la yiraa leh, isbabedelo, mar xanaaqa, ma faraxsan, marba si ah, xoogaa waa dejinaa. Waa ognahay, Ilaaha wax og, cuntooyinka qaar inay nafta dejiyaan, in hurdo lagu helo, in farxadaada iyo maaragta relaxationkaaga uu okay yahay. Marka cuntadan waxay ka mid tahay cuntooyinka nafta dejiyo. Haddana haddaa halkoo koob iska fiiqsatid, haddaa cunto yaroo fudud cuntid, waaba iska dhargeeba. Waa isla caloosha wuxuu leeyahay dee caloosha u madax salaaxa. Maaragta cuntooyinka qaar haddaa qaadato huraa ka qaadee, adoo dharganaa weli baahan tahay. Cuntadan waa cunto caloosha xoogaa qaboojinayso. Marka cuntooyinka caloosha qaboojiyo ka mid yahay. Saytuunkana taas waa ku arkay. Guavaha, hal koob oo guavaha haddaa qaadatid waa qaboobe. Maybe fitamiinka ku badan waayo miyaa, ma ogi, mase acidka caloosha ku jiro dejiyaa, saas waayo darteed miyaa, ma ogi, laakiin caloosha wuu qaboojiyaa. Isla koob caana adoo cabe camal, xoogaa caloosha waa kuu dege cabaar, caloosha waa sii qaboobe. Okay, fitamiinaadka lagu sheegay lama soo koobi karo. Marka difaacna jirka wuu u leeyahay, immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga waa xayow kaaga dhigaa. Ilaa waxaa lagu sheegay inuu kansarka xataa, Ilaaha naga qabtay, inuu kaa difaaci karo, hadduu jirka ku jirana inuu la dagaalamayo, hadduuna kugu dhicina inuu kaa difaacayo. Arrinka kale ee lagu sheegay waa blood pressureka. Waxaan ognaa walaalo badan inay u qaataan dhiigkarka dawo, Ilaahay ha ka dulqaado. Marka eryadaasna waa u fiican yahay. Arrinka kale waxay tahay blood circulation, dhiigga iyo wareegiisa. Dad waxaa jira sariir saaran, dad waxaa jira kursi ku fadhiyo, dad waxaa jiro aan socod badan lahayn oo gurigooda fadhiyo, dad waxaa jiro dhakhtarka yaalo, dad waxaa jiro dukaan ka shaqeeyo oo maanta oo dhan fadhiyo ama taagan, hal meel taagan oo socod badan lahayn. Marka dadka raba inuu dhiigooda jirkooda ku jiro shaqeeyo oo wareego, wuu idiin fiican yahay. Lafaha, lafa xanuun oo dhan waa u fiican yahay. Marka iska ilaaliya kan gasaca ku imaadado. Of course meeshaa joogteed haddii laga waayo ka gasaca waa iska qaadan kartaa, mar walba dhaq, nadiifi, laakiin waxaan ka jeclahay, ka jeclahay, ka jeclahay freshkiisa. Haddii la waayo kan dhalada ku yimaado, cabitaanka dhalada ku yimaado, bottleka amaba ku yimaado cardboardka, laakiin kulli waxaa kasii fiican freshka. Kala nooc nooc waaye, ma kala nafaqo badan yahay, I don't know, laakiin waxaan ogahay mid inuu mid pinky ku yimaado, gaduud gaduud ku yimaado, dhinac mid wuxuu ku yimaadaa yellow yellow oo asagoo jaalo jaalo camal leh sidaan oo kale. Qaarna wuxuu ku yimaadaa pinki khafiif ah uu ku imaadaa, ilaa xataa qaar ay caddaan u egyihiin. Laakiin kulli markii la kala fiiqo, qolofka laga fiiqo, waa islee gudihii liijiga loo ka yahay. Marka dhadhankiina ku kala duwan yahay. Aniga kulligood ma wada fiirinin, laakiin kan pinkiga aan u badanahay oo laga helaa Ingiriiska. Arrinka kale waa arrinkii dhiigbaxa oon idiin sheegay. I hope maaragtay yaan la badsanin. Waa lagu soo dhiig celiyaa dadka anemiaha ah ee dhiig la-aanta ah, way kusoo dhiig celiyaan.
Indhaha waa u fiican yahay. Dadka indhaha xoogaa wax ka cabanayo, fruitkan waa u fiican yahay, ama indha xanuunka leh, ama maaragtay indhaha nuurkooda uu ka yaryahay, wuu u fiican yahay. Ilaahay baa wax og. Dhiigga isku dhegdhego oo clot ka noqdo, sida maaragtay gabdhaha tiyuubyada xiran yihiin ama xinjiro ka fadhiyaan ama jirka kaleba dhiiggii uuna gaaraynin, wuu u fiican yahay. Way isku dabiibaan dadka beerto lychee fruit, dabiibkaasoo sida dawo ahaan ah. So waxyaabaha maarata qof markuu buko la yiraahdo xabad sooda ma la siiye, malab ma la siiye, heblo ma la siiye, annaga aan dhahno oon aada u aaminsannahay, Ilaahay dawaha noogu daree. Dadka beerta lychee way isku dabiibaan. Marka qofkooda bukaanka waa la ag dhigaa, wuu iska shubtaa, wuu iska cabaa. Hooyada bilaha hore oo uurkeedu yar yahay waa laga yareeyaa ilaa, laakiin intay uurka qaadinay ka dharagtay si fiican u qaadan jirtay. So waa gabar nafaqadeedu fiicantahay, walwal looma qabo. Ogaada, beebiga wuxuu u baahan yahay dhiig, dhiig fiicanuu u baahan yahay. Haddaa sharoobada qaadanaysid, sharoobana wuu leeyahay geedkan. Sharooba haddaa qaadanaysid adoo ilmahaagu weynaadeen, 6 bilood wixii ka weyna qaado, haddii kalena markaa dhashid qaado. Okay, mar walba adoo dhiig qabo iska ilaali. Waa gabdhahan la hadla adoo caado qabo. Wiilasha anytime aa qaadan kartiin. Cabitaankiisana waa idiin fiican yahay, asoo fruit oo freshana waa idiin fiican yahay. Qaas ahaan aabbayaasha lagu yiri spermkiina damage, biyaha raggaa damage, amaba badi ma laha, mobilitygooda waa yaryahay ama orodkooda wuu yaryahay, dadka kolley looga soo deeriyey areadaas. So caafimaadka waa muhiim. Waxaa rabtid baqaado, mar walbana inaan cunto cusub barano, qaadano, haddana aan jirkeennii ka aragno hadduu Ilaahay yidhaahdo waxqabadkeedii waa jecelnahay. Marka maadaama cuntooyinka nafaqada xambaarsan isku sheegno, gabdho badan iyo walaalo badan ay jadwal diyaarsadeen, fadlan haddaa awoodid waaye lychee ku darso jadwalkaaga. Reasonada caadadii loo waayey, maadaama wiigan dad aada u fara badan aan arkay ka cabanaya caadadiyaa la waayada, iyada dhanaaba la waayay, waa tagtay. U fiirsada signkaas, waxaa keeno in la waayo nafaqa darro dhacday waa. Okay, so isku shiido waxaa heli kartid, maalin walbana samayso. Maaha maalin dhaaf, maaha bishii mar, maaha labadii wiig mar. Dhadhanka u adkayso. Arrinka kale waxay tahay socodka. Fadlan socodka u adkayso, waa daawo. Ilaahay daawo ha noogu daro. Kabo aadan ku daalin oo cagahu ayna ku damqaninna soo gado, haddaad haysatidna isticmaal. Jirkana saliido ku daliig isku jirjiro, xabad sowdada iyo saliid saytuunka iyo castor oil khafiif in yar, ha ku badinin castor oilka. Adu saliido badan isku darso, ku daliiga jirka. Cuntooyinka aa qaadanaysidna ha noqdaana cuntooyin tabar ku siinaa, sida yaamka oo kale ama moxoga oo kale. Soo markaa socotid dhiig badan oo fresh aha gaaraya jirkaaga dhan, qaas ahaan makaankaaga ama xibintaada taranka. Markaas dhiig fresh aa heshid, makaanka inuu curto oo howlgalkiisii waxaan ay soo baxaan oo markaasayto aada uur qaado way kuu sahlanaane, sababtoo adigu waa ka fikirtay anfacaddaa cunaysid iyo nafaqada aad cunaysid iyo waxtarkay jirkaaga u leedahay. Socodkiina waa samaysay, hurdadiina waa samaysay. Marka wixii adiga lagaa rabayaa samaysay. Fadlan research ku sameeya tipska oo fertilitygaada ama sida lagu helo healthy fertility ama caafimaad fiican oo fertilitygaaga soo kabayo. Marka adigaba u fiirso maxaad qabataa, maxaadan qabanin. Waxa aa qabatid hadday wax fiican yihiin, jadwalkaada ku darso. Haddaa waxba fiican aadan qabsaninne, problem haddaad tabanaysid, dabcan taasaa ku cause garaysa. So adoo xanaaqsan, adigoo ciishoon oo isciilbidaayo, adoo murugoonayo, adoo baahan oo nafaqo fiican qaadan oo jirka uu baahan yahay, adoo ooman, Adoo daalan oo hurdo fiican helin, adoo ku guray jirkii dawooyin fara badan ee confuse ka dhigaya jirkii, nafaqadii oo kaa dhiman, vitamin D-gii iyo multivitaminkii kale oo maaragtay anfaca ahaa ama supplement fiican ee kuu kaalmeeya cuntooyinkaaga u kaalmeeya, Ilaaha noo kaalmeeya, adoon qaadan. Haddaa iska soo fadhiisatid meel oo tiraahdeed dhiig ma hayo, yaas dhiig ma haysid, sababta oo ah madaxaaga isticmaal, meel cidlaha ka nooshahay, cunto nafaqalena ma qaadatid, mana isku rooroonid, naftaadina waad ilowday, wax kuu sheegi karana ma leh, ma adigina maba xasuusanin, waa iska socotay, bariisii baastayna quud yahaa u malaynaysay. Hadda waagaagu barya. So hadda maxaan ka gaaraa? Arrimaha kaloo gabdhaha ay helaan oo stresska keena waxay tahay filana la isku bedelaa. Cid kale ma haysatid, ninkiyaa ka jaree, ninkiina wuu kugu qaracmaa, asi naftarkiisa nafaqa darraa haysato maskiinka, adigina nafaqa darraa ku haysato, waa lays dagaala. Marka waa laisku soo buufmay. Hadhow waxay noqotay labadiinii haddii nalii sheega cilladda idin haysato, waa qosli lahadeen, waa baahantihiin inaa wax beerta ka soo baxay oo cuntaahoo nafaqaa oo jirkii qaboojiyo oo dejiyo cuntiina u baahnaa lahadeen. Soo kheyr Allaha siiya dhammaan inta dhulka faqdo oo badar nooga soo saarto, daawo Allaha noogu daro, kheyr Allaha siiyo dhammaantood. Haddaan soo salaami karo oon usoo duceey karo, life ugu tegi karo, oo soo duceey lahay. Kheyr Allaha siiyo walaalaha Soomaaliyeed ee dhulkiyo colaad laga dhigay, dadaa ka dhigeene ay kusii shaqeynayaan, ay beertii u baxayaan, ay badar kasoo gurayaan, ay ku beerayaan. Kheyr Allaha siiyo, fadlan u duceeya dadkaas. Dadka Soomaaliyeedna ha laga gata ceeshkay soo beereen. Ceeshka maanta annagaa u baahan, cuntada ay soo sameeyeen oo Ilaahay dhulka uga soo saaray oo barwaaqada annagaa u baahan maanta. Dawadeennii iyo dabiibkeennii iyo caafimaadkeennii wix beerta ka yimid uu noqday, run haddaa isku sheegno. Waayo markii la bartay cuntada anfacadday ay wado ay xambaarsan tahay, beeraaleyda maanta xaqay nagu leeyihiin in la ammaan geliyo, in la lacag geliyo, in la salaamo, in la casuumo, in la caawiyo, waxa ka dhidhiman oo aqoon daradaa lagu caawiyo ay u baahnaan lahaayeen. Marka marar kalena waa ka sheekaysan doonaa insha Allah dadka beeraaleyda ah sida loo dayacay iyo sida loo dhibo iyo sida ay wax u tabanayaan, annagana aanan ogeyn baahidooda, waxay sameynayaanna inaan u baahannahay oy fitamiin tahay maanta. Kheyr Allaha siiyo meel kasta adduunka ka joogaan beeraaley, kheyr Allaha siiyo. Wadamada hore u maray beeraaleydooda biladay siiyaan sanad walba bilad, okay, iyadoo lacag loogu daraa oo waxay soo beereen laga gadanaa aa bilad loogu daraa. Marka kheyr Allaha siiyo beeraaleyda Soomaaliyeed ee saboolka ah ee haddana sabraynin ee yaambadooda wato. Kheyr Allaha siiyo, u duceeya adinkane. Walaalo isgarabsade haddaan nahay, danteena isku garabsanay, islaamka u duceyno, nafteena Ilaahay uga barina caafimaad, duceeya qof walbo islaamana Ilaahay inuu u kaso caafimaad dhammaystiran, farxad, wax walboon Ilaahay ka rajeynayno oo kheyrkaana si sahlan inaan ku helno insha Allahu kheyr. Topigeena sii wadanaynaa insha Allah. Walaalihii isdabiibayaan usoo noqonaa. Walaalihii isdabiibayo, nafaqada jirka ku jirta markay yaraato, ciladaha ugu waaweyn oo lala kulmo waxay tahay, Ilaah weyn oo waaxidahe, yaas howlgab waa aragnay, hooyadii caana ma leh, naaskeeda caana ma leh, gabadhii uur isku diyaarinaysay uur ma qaadi karto, hadday qaadana ma xaji karto. Ciladahaas waxaa kasii daran marka annaga maskixiya naloo imaado oo arrimahan kale oo problemkii oo adduunka uu iska bato. Waa laysku fiiriyey habdhaqanka dadkaa la fiiriya, ogow, waxaa lagu sameeyaa study dadka iyo behaviorkooda, waxaa lagu sameeyaa study iyadoo loo maraayo dhanka caafimaad. So dhiigagii markii la bartay, dadka bukaanka ah dhiigagaa laga qaadaa, dheecaanaa laga qaadaa. Marka laga wareysto waxay cunaan iyo waxay cabbaan, waxaa soo baxayso hababkay u bukaan. Runta ama ka roor ama wax ka fahanoo baro, aday ku jirtaa, qof walba asay jirtaa. Okay, marka qofka bukaanka ah Ama gurigiisa ha yaalo ama dhakhtarka ha yaalo, waxaa la ogyahay qofkan inuunan cunin oo cabin wax u fiican. Marka qof digdigleyna haddaa aragtid ee qurux badan, caafimaadka Ilaaha bixiyee, waa qof maanta jirkiisa uu isla shaqeeyo. Markuu jirkaaga howlgab ku dhaco oo aadan qaadanin cuntooyinka fiberka xambaarsan ee musqusha lagu galay, wasaqda kaa saaro, means wasaqdaadiyaa wadataa, saxaradaadiyaa wadataa. Okay, so isdabiibka iyo caafimaadka sixistiisa aba sabar u baahan iyo waqti dheer. Marka dadkii waa la bartay, waxaa la ogaaday wax badan inuu jirkooda iska nadiifin. Ma cusbaa, ma subagaa, ma sokoraa, ma qaxwe iyo shaax iyo wixii lamid ahaa, ma dhafarkii hurdalaantii ku dhacdayaa, wax badan inuuna jirka iska joosteynin oo iska wato. Soo dhakhtaraa u tagtay, waxaa tiri: "Dhakhtar, waa bukaa, habeenkii ma seexdo." Maxaa la seexa weysaa meesha taalo? Dhakhtaraa u tagtay, waxaa tiri: "Dhakhtaro, waan qayirmay." Inaad qurux badnaataa lagugu talagalo dhalaashee, maxaa la qayirante? Ya maxaa gudaha kaa cunayo ood la qayirante? Isweydiin badanay leedahay. Marka waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax og, cuntooyinka qaar inayba ku nooleeyaan, ay ku nuuriyaan, gudaha kasoo Nuure. Cuntooyinka qaar, waxyaabaha qaaroo la cunaayo ama la cabaayana, inay gudaha kaa cunayaan. Waxay kugu soo kordhiyaan iska dhaaf, fitamiin ay kugu soo kordhiyaan iska dhaaf, inay adigiiba dib kuu qararamsanayaan. Soo halkaas barashaa ka timid, qofkan buko maxaa meesha dhigay? Waxaaba laga yaabaa inuuna qofkan qaadan wax fitamiin leh waqti dheer oo meel cidlaa ka noolaay. Annagana saasaan ku fiicannahay inaan iska qaadano cunto bug ah oo wax fitamiina lahayn xilli dheer. Isla markaasna waxaan rabnaa jir qurux badan oo dhalaalayo oo howlqabadkiisii meeshii laga rabay iyo kasii fiican uu taagan yahay, sax? Hadda isfahmayna umaleyna ani idinka. Cuntadan lychee waa anti wrinkle, maqaarkaagay la shaqeynaya. Waa dadka toos u qaata ugo oo mar walba cabo oo cuno oo yaa miraha layskaga baashaaya TV markaa wax fiirsanaysa camal, ma arkin intaa buskud ku cara leedahay shishimo iyo haddaad dhowr xabo oo lychee soo qaadatid, iska cuncuntid, amaba koob aa ka samaysatid cabitaankiisa iska qaadatid, quruxdaadaa ka garanaya. Okay, so haddaa weji qurux badan jeceshahay, kor qurux badan jeceshahay, yaa qof markasta da'da qabanaynin aa jeceshahay, waa secretka qof walba uu jecel yahay inuu dhalinyaro ahaado, sax? So cuntooyinka dhalinyaranimada u roon ama jirkaaga qof yar ka dhigaayo oo DNA gaaga aan damage gareyneynin ayuu ka mid yahay. So DNA damage hadduu jiro oo jirkaaga uu soo dhammaanayo ood gudaha kasoo daxalaysanaysid, waa cuntooyinka caafimaadkaaga soo kabayo ee kuu fiican. Isla markaas haddaad jeceshahay inaad hurudid, which is kuu fiicanba inaad 8 saac ilaa 9 saac maalin walba seexatid, hurdooyinka promote gareeyo waaye good sleep ama hurdo fiican. Okay, so cuntada markay qaybo badan noloshaada ka taabanayso, shaygaas baro, jeclow, cun. Cuntooyin badana waxaa jira fiican oo cuntooyinka fiican ah oon anigu jeclahay, barashadooda iyo cunistoodaba aan jeclahay. Cuntana mar haddiiba lagu soo dhiig celinaa oo ciladii na gaartay reverse lagu sameynayo oo lagu soo dhiig celinaa, aniga waa jeclahay. Haddii ay siyaabo kale kuu caawin doonto mustaqbalkani, waa jeclahay. So cuntadan waxyaabaha aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah fruitkan lafaha. Lafaheena ma naqaano levelka damage gaaray. Qof walba da'diisay ku xirantay, ogaada, iyo cunto xumadii aad weligaa soo ahayd. Haddaad weligaa isku rooneedood sabuulka cunaysayood, fruitka cunaysayood, kalluunka cunaysayood, waxyaabaha malabka iyo wixii kuu fiican aa cuni jirtay, is good. Laakiin haddii lafihii soo burbureen, xididadii maxaa u malaynaya marka? Lafa xanuunaa tabanaya, xididka gudihiisii maxaa u malaynaya? So hadda inta badan gabdhaha waxay ka hadlaan tube ay xiran, tube ay xiran, tubeana xiran. Muxuu tube kuu xirnaa waaye? Meeqa waxaa kugu maqan macmacaan? Biyo ma jeclid, biyaha ishaa ka jecelnaa inaan ka aragno. Hal maalin haddaan 2 liitar oo biyo cabno, maalinta dambe waa carareynaa.
Caafimaadkana waxaa u fiican wax u roon gudaha, lafihii, maqaarkii, murqihii, dhiiggii, dhimirkii. Marka haddaan isdhaydhayayo oon iskabkabayno oon caafimaadkii soo kobcinayno, wax noo roonaa la qaatee. Cuntooyin badanoo noo roonna way jiraan. Marka saaxiibada oo dhan waa idin salaamaa, khayr Allaha idin siiyo. Fadlan isku roonaada. Waxyaabaha aan luuqa uga sheekaysanaynana waa uun iswaraysigii, wixii aad adiga qabtay iyo wixii kuu roonaay. Aniga inta badan gabdhaha luuqa soo gala waxaan ku dhahaa adeega cuntooyinka noo fiican janalkan keenaa siday dadka oo dhan wada arkaan. Intaasoo kun oo qofaa ku fadhidiin, kulligiina luuqa ma soo wada geli kartiin, waqtina ma u haysiin aan luuqa kusoo geshiin, isku brobleemna waa nahay. Marka wixii adeega luuqa kuma faahfaahinayo, janalkan soo dhigaa. Badina waxaa loo adeegaa walaalaha caafimaadkooda daneeyo ama ubadkooda u hadlaayo. Hooyo uur loo xanuunsan ma fiicna xaalkeeda, gabar xaamilaa oo dhiig la-aaneh ma fiicna xaalkeeda, aabbo niyadda laga soo jibiyey oo layiri ilmo ma dhali kartid ma fiicna xaalkiisa. Marka adeega waxa noo roon oo bulshada u roon, fadlan aan isku qadarino, janalkaa la keenaa sida uu qof walba ugala baxo inta ka qusayso oo u fahmo micnaha. Laakiin luuqa markaa soo gashiin waa ciladiioo malaha kugu cusub, adigoonan malaha hore iila hadlin oo raba si qaas ina iila hadashid, iyo adoo raba inaad ii sheegtid waxyaabaha ku habboon in bulshada loogu adeego. Marka dad badanaan ka qaaday codsiyadooda isbuucan. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Waxyaabaha laga cabanayo keligaa ma ka cabanaysid, kheyr Allaha ku siiyo. Adigii markaa isku aragtay, walaalihiina waa rabtaa in la fahansiiyo. Marka waxyaabaha qaarkood ee walaalaha ay leeyihiin kasoo hadal waa aqbalaada cidlada. Ilaahayna ma moogo, ilaahayna lama layaco. Meel walbo adduunka ka joognana waa u baahana inaan isxasuusino Ilaahay iyo inaan ogaano micnaha meesha u naalno. Okay, meeshaan maxaana dhigay? Meeshaan ma tahay meel barwaaqo ah? Meeshaan wax ma ka faa'iidi karnaa? Marka dad badanaa isku af noqda isbuucan oo cidlada ka hadal yiri, dad badanna xanuunkii ka hadlaayeen, dad badan farxaddii ka hadlaayeen. Marka dadka luuqa soo galayo ma wada wadaan arrin ah ii sheeg aniga hal dheg iigu sheeg waxa ii roon. Soo fadlan ku wada qanca kulligiin tan wixii adeega annaga dhanuu naga dhexeeya, aan ka duceyno, aan baranno, aan iska garab siino wixii anfacada ee dhulka laga helay oo Ilaahayna siiyey oo kheyraad lagu sheegay. Aniga Maamowaano janalka idiisoo dhigaa, laakiin luuqa dadka soo galaayo waa dad duceynayo, waa dad islaamayo, waa dad saaxiibtinimo just jecel daqiiqadahaasay ofka yihiin ay friiga yihiin inay ila qaataan. Marka waa halkaas maalin oo Arbacada. Maalmaha kale oo dhan waxaan kala fiirinaa masajadii lasoo diray. Kheyr Allah idin siiyo ducadii aada soo dirteen, barnaamijkiisaan usoo uruuri lahaay oon lecturekiisa usoo diyaari lahaa iyo wax lamide. Marka ha ka walwalin inaan aniga luuqa dad kheyraad ugu sheego, gruubyada iyo channelkane aan wax yar uga sheego. Waxa aan ka hadlayo oo wanaaga noole 100% xooggiisa channelku kuugu imaanaa, taas ogow. Okay, laakiin haddii haddaa jeclaan lahayd inaan wax qaasa ka soo hadlo, ama commonka dhig ama aniga luuqa iisoo gal maalinta Arbacada. Maalmaha kale maamada hala fasaxo, danahaygii kale adduunkaa ii buuxo. Channelkana maalin walba ama galab walbaan soo dhigaa wixii kheyraadka ku jiro. Haddaan firaaqahaayo channelkaanu adeegayaa, saacado badan aan idiin soo dhigaa, 2 saac 3 saac waxaan firaaqaba haayo. Haddaanan haynin at least maalin mar waa idiin soo dhigaa. Marka insha Allahu kheyr, waa sheekaysanaynaa, dhageysta, wax kala baxa. Haddayn maanta waxaan ka hadlayo dhan waxba kaa quseynine, insha Allahu kheyr, u duceey intii marka arrinkaas uu quseeyo. Maalin maalmaha kamida wax adiga quseeya haddaan taabtane, wixii markaas adiga kaa quseeya kala bax. Adduunyada nimcaa taalo, Ilaahay ugu xamdi. Caafimaadkaaga inta maanta kuu hagaajisan Ilaahay ugu xamdi. Maskaxdaada quruxda badan leh, fikradahaada, hamigaaga, ducadaada Ilaahay inuu kuu aqbalo Ilaahay ka bari.
Maasha Allah, waxaan Ilaahay ugu xamdinaa adduunka buuxo. Wax badanoon Ilaahay ka magangalaynana adduunka way buuxaan, sax? Marka aan isku roonaano, mirihii noo roon Allaha noo sahlo, wixii noo roon Allaha noo sahlo. Asxaabta nagu cusub oo dhan waa soo dhaweynaa. Mar walba dad nagu cusubaa channelka yimaado. Walaalaha fadhiyo commonka ee memberka ka ah, soo dhaweeya asxaabta cusub. Hadday soo qoraan "Waa idinku cusbahay", soo dhaweeya asxaabta qaaliga, ku soo dhaweeya. Waa idi salaamay, waa idi jeclahay, waa idinla joogaa insha Allahu khayr. Topicyo kulkululaa lasoo dirsaday. I don't know saan haddaan ka hadla xaalka soo noqon doono. Marka inaan ka hadlana waa jeclahay, inaan ka hadlana way tahay haddii la qaadanayo waaye. Waa barnaamijyo ka baxsan waaye waxaan isku naqaanayaa. Marka walaalahu gacmahay is haystaan insha Allahu khayr. Intaasna waxaa loo wada ordayaa wax danteena ah ama bulshada dan u ah. Khayr Allah idin siiyaa idin leeyahay. Waa ku mahadsantihiin supportka. Mar walba waa soo galaa commentka, haddaanan u badnayn oona qof walba goonidiisa ugu soo jawaabinina, iska kee cafiya iyo dulqaata. Dhinacaa idinkala socdaa, laakiin dan adduunyaa buuxdo. Aan isku soo duceyno. Dadaala, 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 dadaala. Meel kastoo fadhidana meel qurux badan Allah ka dhigo, dantaadana sahal Allaha kugu siiyo insha Allahu kheyr. Weligaa taxadir, Ilaahay bari, amuurtaada abshira Ilaahay inuu ka yeelo. Farxad ka fiican male amuurta aad leedahay Ilaahay inuu kuu yeelo ay abshirna kuu noqoto. Okay, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, topicga kale wuxuu taabanayaa bulshada Soomaaliyeed. Fadlan sibooda, kheyr Allaha idin siiyo. Mar walbana wixii kheyrka ku jira Ilaahay ka rajeynaynaa, aamiin yaa rabbi. U duceeye walaalkaaga iyo walaasha aadan aqoonin ee Islaam ee Soomaaliyeed, u ducee. Hayehe, waa Maamuwaano idin leh, waa inoo iyo mar kale insha Allahu kheyr.